Khiyaarta hawada naga dhegaysanaysaay, weli waxaad nagala socotaan mawjadihii gaagaabnaa 107.7. Nasiib waxaan u yeeshay sidaan hore idinku sheegayn in anigoo Mahada barnaamijkeennii arrimaha bulshada waxaa dhinacayga fadhiya Axmed Cali Madar oo nooga warrami doona barnaamijyo badan oo kusoo qaadan. Bal Axmed ayaa noo sheegi doona, aan ku casuumaynaa caawa, isagoo bal noo sheegi doona wuxuu nooga warramayo barnaamijka wuxuu noqon doonaa. Axmed, kusoo dhowow.
Mahad, aad iyo aad baad mahadsantahay.
Axmed, waanu ognahay barnaamijyo badan baan usoo qaadan jirnay halkan arrimaha bulshada ku saabsan. Bal caawa maxaad noo haysaa, Axmedow?
Mahada, waxaan caawa doonayaa inaan dhegeystayaasha qaayaha leh ee sida joogtada ula socda Raadiyo Maqal aan la qaybsado laba arrimood oo yaryar oo aan u arkay inay muhiim yihiin. Mid waxa weeyaan arrin ku saabsan su-aalo badan oo ay dad badan i weydiiyeen, su-aalahaasoo ah ragga Soomaalidu iyaga oo dhuuban ama caata ah ayay calool yeeshaan, waayo? Sidoo kale dad badan ba waxay weydiiyeen hablaha Soomaalidu marka la guursado iyagoo dhuuban baa la guursadaa, ilmaha ugu horreeya marka dhasho way buurtaan, waayo? Waxaan rabaa labadaas su-aalood in aynu iyaga horta waxoogaa aan ka taataabto.
Waa gartay.
Waxaa kalean doonaya inaan dhegeystayaasha qaayaha leh ee Raadiyo Maqal aan iyagana aan la qaybsado arrimo ku saabsan wax ay dadkeenu isticmaalaan oo ah wuxuu Ilaahay dhulkeenna ay Soomaalidu degto uu ku manaystay iyo faa'iidooyinku leeyihiin. Xoog ugu dheeraan maayo, lakin waxaan rabaa inaan waxoogaa ka yara taataabto.
Waaya Axmedow, bal waxaad markaa noo horumarinaysaa ragga Soomaaliyeed waa kuwan, waa saad sheegto, waa way dhudhooban yihiin, haddana calool bay leeyihiin. Bal maxaa kalifa?
Mahado, waa su-aasha la yaab kale. Bini aadamka kale markaad eegto, waxaad arkaysaa nin buuran oo calool buuran leh. Waxaad arkaysaa haddii bidka ku roon yahay nin xoog weyn. Waxaad arkaysaa nin dhuuban oon calool lahayn. Laakiin dadka Soomaalidu waxa ay dadyowga kale kaga duwan yihiin, innagoo dhaadheer oo dhuudhuuban ayaad haddana arkaysaa ninkoo calool leh. Marka su-aashaasay dad badani weydiin, waxay waayo. Marka inkastoo aanan cilmi baadhi ku samaynin sababta waay ay Soomaalidu sidaa u noqdeen, haddana waxaa loo badinayaa sababo badan. Waa marka ugu horeysa horta waxaa la ogaaday waxaa jira waxa la yidhahdo gen, ma garanaysaa, waxaa la yidhaha hidesidaha bini aadamku markuu ilmaha uurka ku jiro samaysmo, waxa uu sameeyaa in uu la qabsado xaaladda uu markaa ku sugan yahay. Matalan, haddii ay hooyadu markaa uurka lihi ay weydo waxyaabihii muhiimka u ahaa nafteeda iyo nafta ilmaheeda uurka ku samaysmayba, ilmaha uurka ku samaysmaya wuxuu sameeya waxa la yidhaahdo wuxuu yani isku beegayaa habku u noolaan lahaa, habku u survive garoobi lahaa.
Isagoo caloosha ku jira.
Ha, isagoo caloosha ku jira. Matalan, waxaa la ogaaday ilmaha isagoo caloosha ku jira hooyadii ay nafaqo xuma ku dhacdo, in uu ilmahaas isaguna nafaqo xuma ku dhacdo, laakiin uu sameeyo waxa la yidhaha, ma garanaysaa, inuu jiinkaasu ama hidisidahaasu uu maaragtay uu isku beego xaaladda cusub ee lasoo gudboonaatay. Matalan, haddii ay hooyadu markay uurka lahayd aanay helin nafaqo ku filan, waxa dhacda in uu ilmuhu marka uu dhalanayo isagoo miisaan yar uu dhasho. Waa wax cilmi baadhis hadday nafaqadu ka ayaanay nafaqo ku filan helin.
Hadday nafaqadu markaa ka maqan
Nafaqadu maaha oo qura yani nafaqada waxaynu hore uga hadallee, proteinka iyo carbohydratka iyo duxda ama fatka maaha. Waxyaabo badan oo kalaa nafaqada ka mid a. Waxaa markaa kaloo jira oo arrintan imika aan kuu sheegayo lagu caddeeyey, haddii ilmuhu marka uu yaraa uu uurka ku samaysmay ay nafaqo xuma ku dhacdo, waxa uu markuu weynaado halis ugu jiraa cudurro fara badan. Soo maad fahmin?
Si wanaagsan.
Cudurrada, cudurka imika la xaqiijiyey ilaa hadda la ogyahay waa cudurka la yidhaha kaadi macaanta. Hadda soo maad fahmin?
Si wanaagsan.
Waxa kale oo uu ilmuhu markaa uu jiinkaas uu halkaa uu ku samaynayaa in uu sameeyo siduu u isticmaali lahaa tamarta uu helo ama energyga uu helo. Hadda soo maad fahmin?
Si wanaagsan.
Marka ilmihii isagoo programming, isagoo geenkeeni ama hidaysidaheeni programming buu ilmihii dhalanaya. Dabeedna markaan waddankeeni joognay, Dhif bay ahayd, aad iyo aad bay dhif u ahayd qofka Soomaaliyada caadiga dhuuban inuu calool yeesho.
Waay.
Soo maad fahmin? Laakiin badanaa markuu qofku ama carabaha u dhoofo, berigii hore carabaha loo dhoofi jiray, uu sanad kaa maqnaado, waxaad arkaysaa ninkii oo soo noqdo calool leh.
Aad iyo aad. Waaya.
Hadde soo maad fahmin?
Si wanaagsan.
Meelo badan wax kama fuulaan, waxay ka fuulaan caloosha.
Waa garta.
Sidoo kale markuu qofku xoogaa noloshiisu isbedel ku dhacdo, matalan hadduu shaqo wanaagsan helo oo kale, haddii uu cunto badan oo fara badan helo, isaguna sidaa markiiba yani dux fara badan baa jirkiisa ku samaysmata, gaar ahaan caloosha.
Sax. Waa run.
Sideedabana horena sidaynu uga hadalnay, waxaa la yidhaha duxda ama fedku ragga iyo dumarka kale sibuu u fuulaa.
Sax. Waay.
Waanse usoo laabanaya taas.
Waay.
Waxaa markaa dhacda qofkii Soomaaliga ahaa wani kuli gen programming buu sameeyey markuu yaraa ee caloosha ilmuhu uurka ku jiray.
Aad iyo aad.
Markuu markaa yimaado dhulkanu nimo kale oo dee energy fara badan iyo magaranaysaa tamar badan aad cunayso, maadaama uu programki sida ahaa, fedkii ama duxdii waxay ka fuulaysaa meeshii aan ku sheegaha caloosha.
Aad iyo aad. Waay.
Dee soo maad fahmin? Markaa taa waxaa loo nisbaynayaa nafaqa xumadii badnayd ee markeenii hore inagu dhacday darteed ayaa taa sababaysa.
Waay.
Waxaa kaloo taa sababaysaa, inta badan way jiraan dad badan oo jimicsi sameeya oo training sameeya. Ragga Soomaalidu badanaa inta badan jimicsi ma sameeyaan. Waa xaqiiq.
Waay. Waay.
Soo maad fahmin? Taasi marka waxay keenaysaa inuu sidaa kuu sheegaya ay caloosha halkaa ninka kaga samaysanto, caloosha ku samaysmaysaa waxaa la dhahaa abdominal fat, waa halis.
Waay. Axmed, waan kaa dhex galo.
Ha.
Dhegaystayaal, naga raalli ahaada caawa khadka taleefonka oo xun awgeed. Waanu arkaynaa inaad taleefon badan soo diraysaan. Waxaanu jecelnahay istuudiyaha la soo hadal. Istuudiyaha markaa ayaa su-aasha kaa qoraya, magacaaga iyo su-aashaadaba dhig. Haddii aad markaa si gooniya u doonaysid inaad la hadashid Axmed Cali Madar, taleefonkaagana meesha dhig, markaa wuu kula soo xiriiraya. Axmed, halkaa noogu sii wad.
Marka waxa sidaan kuu sheegay, Mahadow, arrintaas waa taa.
Waay.
Waxaa markaa imanaysaa sideen uga hortegi karaa haddii arrintaan ogahay in qofka Soomaaligu markuu energy badan qaato ee dhulkii aanu ka nimi ee matalan baahi fara badna way ka jirtay.
Waa run.
Sideedabana habka aynu cuntada u cuni jiray way ka duwaneed habka aynu imika u cunno.
Aad iyo aad.
Oo berigii hore qofku dee cuntadeena cunto kala socan bay ahayd. Subaxdii baa wax la cunaa, duhurkaa kugu xigtay, inta udhexayso dhan wax badan lama cuni jirin.
Waa run.
Marka dambena cashada oo yani habeennimadii, markaa saddex jeer baynu wax cuni jiray.
Waay.
Saddexda jeernaba cunto kulul baynu cuni jiray. Dadkuna waa socon jiray, waa la dhididi jiray. Markaa qofku inuu energy fara badanna lama heli jirin. Taasa markaa sababtay inuu qofku iska qof dhuuban oo caata ahaan jiray. Halkan baynu nimi, energy badan baynu cunnaa, socodku wuu inagu yaryahay, cuntada magaranaysa aad uma kala fogfogeyno oo wadiga intaa kafee baad cabaysaa, waxbaad cunaysaa, waxbaad magaranaysa intaa waxbaad ku guraysa.
Aad iyo aad.
Horena jirkeenu saas uu ahaa. Taasaa markaa sababtay inuu ragga Soomaalidu kaga duwan yahay dadyoga kale.
Waay.
Ragga kaleba way ka fuusha, laakiin dabcan waa dadka qulaad arkaysid marka dad fara badan laga hadlayo haddaad u fiirsato.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka sidee looga hortegi kara? Waxaa looga hortegi karaa arrinaan horena uga hadlay oo ah inuu qofku maaragtay cuntada cunaya isu dheelitiraato, inaanay duxda iyo karbohaydraatka iyo brotiinku cunaya isu dheelitiraadaan, in uu sameeyo jimicsi.
Waa run. Inuu jimicsi sameeyo.
Jimicsigu waa muhiim, in aad wiigii ugu yaraan 3 jeer aad jimicsi samayso.
Axmed, jimicsigu samaynaya bal noo kala sheeg jimicsigu. Markaa jimicsi baanu maqalnaa, waa jimicsigee jimicsigu samaynaya?
Jimicsiga la doonaya waxa weeyaan waa inaad wadnahaagu waa cardio, waa inuu wadnahaagu xoog u shaqeeyo.
Waay.
Hadda soo maad fahmin? Wadnuhu markuu xoog u shaqeeyo, jidhku wuxuu samaynaya inuu dhidido.
Aad iyo
Waayo dhididku waa maxay? Dhididka maxaa keena? Dhididka waxaa keena jidhka ayaa waa habka uu isu qaboojiyo. Markuu jidhkaagu kululaado, imika kululaato, imika xoog u orado, waad kululaanaysaa. Soo wadnihii baa xoog u shaqeynaya, dhiiggii baa magaranaysa, wareeggii dhiigga kordhaya, dabeedna jidhkii baa kululaanaya. Habku markaa jidhku isku qaboojinaya waa inuu dhidido.
aad. Waay.
Ilahay baa subxana watacaala sidaa inoo sameeyey. Markaad dhidido waad qaboobaysaa.
Marka okay, waxaanu
Waxa weeyaan marka
waxaan ognahay adoo halkan nooga sii wadaya, dhegaystayaasheenna waxay, Axmed, u badan yihiin tagaasida iyo basaska ayay hadda caawa aad u badan oo mar walbana nala soo xiriira.
Waan fahmay.
Waxaynan sidaad ula socotidna taxi inaad lacag samaysaa oo dee kharash badan samaysaa waxay u baahan muddo saacado badan aad fadhidood saaran tahay taxigii, baskuna sidaas oo kale. Marka dhegaystayaasheena caawa halkan kaa dhegaysanaya ee 12 saacadood fadhiya, maxaad kula talinaysaa adoo markaa tobagiina aan ka bixin hadda halkaa kasii wadaya?
Wallaahi niyow, shaqaalaha Ilaahay uu irsaaqadoodu geliyey tagsiga iyo baska, dee way horta Ilaahay baa irsaaqadooda halkaa geliyey, waana shaqo wanaagsan oo de waa rag shaqaysanaya oo shaqo xalaala shaqaysanaya.
Aad iyo aad.
Horta waan ku ammaanayaa inay rag dad badan oo Soomaaliyiinta meelahaas ka fadhi lahayn inay yacni garteen inay dhowr iyo toban sannadood ay saacado shaqeeyaan. Waxaan se kula talin lahaa Shaqaday ka shaqeeyaan inay tahay shaqo maaragtay dhib u keeni karta. Dhib waxay ugu keeni kartaa horta fadhiga badan ee aad fadhido dhib buu keenaya. Inta badan waxaa yani cilmi baaris lagu ogaaday qofka muddo 10 sannadood ka badan taxi ka shaqeeya waa laazim inuu dhabar xanuun kugu dhaca, waa fadhiga badan leh. Waxaa kale oo laazima in uu qofka hadduu in badan taxiga wado inuu si fudud u buuraan karo, u naaxi karo. Taasuna waa xaqiiq. Maxaa markaa keenay? Waxaa keenay sidaan kuu sheegay, energyga markaad qaadataad matalan cunto cunto, cuntadii waxaa jira jirhkeena qayb ka mida oo mar kasta tamar u baahan. Waxaa ka mida wadnaha, waxaa ka mida sambabada, waxaa ka mida maskaxda, waxaa ka mida muruqa. Energyga sidiisaba ugu badan ee jirhkeenu isticmaalo, yani shidaalka ugu badan ee jirhkeena isticmaalo, muruqyada isticmaala. Muruqyada halkay ku yaalaan? Muruqyada waxay ku yaalaan lugaha, waxay ku yaalaan gacmaha, waxay ku yaalaan dhabarka. Markaad fadhido intiiba waxaad gelisay waxa la yidhahdo vila position, yani xaalad nasasho. Xaalad nasasho markaad gelisay, energygaad qaadatay wax yar oo maskaxda iyo wadnaha iyo intaa ma isticmaalayaan mooyaane, intii kale waa la kaydsanaya. Jirku waa xariif, wuxuu u kaydsanaya. Horena waanigii uu kugu sheegay, wuu madhaxsanayaayo waqtiga xaalad abaaraha iyo waqtiga ay noqotay xaalad kulule ay la soo deristo ayuu u madxsanaya. Isagu wuxuu isagu khaladkiisa maaha.
Mar walba wuu sii baqaya.
Isagu sii baqaya.
Taagan. Waa sax.
Marka isagu kayd buu dhiganaya, kaydkiina baruur buu dhiganayaa, baruurtu u kaydsadaa, way baruurtu muddo dheer buu u joogaysaa.
Waa sax.
Sidaa darteed qofka haddaad taxi wado, waan ogahay habeenkii o dhan baad soo jeedaysaa, maalintii o dhan baad hurdaysaa, gelinka dambaad haddana fuulaysaa. Waxaan kugula talin lahaa in aad waktiga aad sugaysa ee matalan aad tuurka sugayso dambe ha fadhiin taxiga, ka bax taxiga, yar ag socsoco, iskala bixbixi halkaa tag. Badanaa waxaa dhacda taxilayaashu waxay de magaranaysaa shaqo ay waa shaqo ensoma oo shaqo qof keli ku yahay. Marka waxaa dhacda intay sugayaan saaxiibadiisa kalu amba taxiga kala la fadhiista amba way is ag taagaan. Badanaa observation baan ku sameeyaayo, iyaga waxaad arkaysaa dhowr Soomaaliyo taxi wada ag taaganoo sheekaysanaya. Ha istaagin, socsoco, taxiga ku warwareeg, xaggiisa dambe mar taxiga kala soo wareeg, horta ha fadhiisanin. Waa midda labaade, cuntada energyga fara badan ku jiro ha cunin. Waan fahmi karaa marka taxila tahay inaad cuntada kuugu yacni fududaad helaysaa inaad tahay cuntadaad suuqa ka iibsato oo matalan kabaab iyo biitsa iyo waxyaaba caynkaasa iyo meesha Turkiga laga cuno. Jooji taas.
Waa inay joojiyaan.
Gurigaaga cunto yaroo nadiifa oo salaad iyo in yaroo magarasa cunto nadiifa oo guriga kusoo samaysatay soo qaado. Marba in yar cun, ha dhergin gig intaad ka siiso. Badanaa qofka waxaa ku jira taxi baan gelaya waanaan gig iska siiyo. Taana iska daa.
Waa gartay.
Waxa weeyaan inaad in yar cunto qaadato, hadhow markaad nasasho qaadato 2-3 saacood kadib in yaroo kale cunto, aad sidaa u yaryaraysato. Socodkana badi. Waqtigaaga firaaqada ee aad matalan inaad 7 cishaba ma shaqaynayside, waa laazim inaad training samayso. Weliba adigu ninkaaga taxiga wada ama baska wada waad kasii xag jirtaa dadka. Waa inaad jimicsi samayso. Jimicsigu markaa maaha khasab inaad gym tagto, maaha inaad training center tagto, waad socon kartaa. Horena ma hado habeen baynu ka hadlaynay faa'iidada jimicsigu leeyahay. Haddaad 30 daqiiqadood socoto, matalan ka soo qaad inaad taxiga ka soo qaadanayso Tooyin aad degan tahay, waa matalan waa tusaale, aad masaajidka Tawfiiq ag degan tahay, halkaad bas raaci leed ama mid kaloo saaxiibkooda igu tuur lugee, waa jimicsi. 15-ka daqiiqadood iyo 15 daqiiqadood meel kale u socotaa maalintii kugu filan. 30 daqiiqadood oo aad yara xoog u yara socotay, jimicsigaan sheegaya waa kaa.
Jig jig macnaa tallaabada.
Taasu marka waxay keenaysaa inaad energygii aad keydinaysa aad isticmaasho. Marka waxa yaraanaya taa. Marka sidaan kuu sheegay, ragga Soomaaliyeed dhibaatadaasaa la gudboon, waana wax imika la ogyahay. Sida qoryo lagaga hortegi karaana waa caloosha ku fuushay, wax kale maaha, waa energy dheeraada waanad u baahnayn. Waanaynu u fududnahay haddaynu ragga Soomaaliyeed nahay inaad simply ay caloosha baruurtu kaa fuusho. Marka waxaan leeyahay energyga oo la yareeyo, energy qaadashada oo la yareeyo iyo jimicsi la sameeyo ba lagaga hortegi karaa.
Haddii aan dhinaca dumarka u leexano, hablaha dumarkeenu way shaqaystaan, cunto bay noo sameeyaan macaan, way dadaalaan, waa walaalaheen, waa hooyooyinkeen. Bal iyaguna maxaa keenay baa tiri? Waa tan aad ka dhawaajisay tiri dumarkeenu iyaguna markay yar yihiin ama ku weynaadaan, markay dhalaan iyaguna way buurtaanoo weliba intaa hoose xaggaas sinta ayay u buurtaan. Marka iyaguna maxaa kalifi baad isleedahay?
Mahado Waxaanu ka hadlayna waxa weeyaan inaynu kala faa'iidaysano. Marka waxaan ka cudur daaranaya haddii matalan hadal aan idhaahdo ay dumarku khalad u faaday, dumar dhegeysanayaan oo kale, ujeedadu taa maaha, laakiin waynanu de wixii cilmi waxaanu ka hadlayna waa cilmi iyo aqoon. Marka sideedababa wax shaygan baruurta la yidhahdaa ragga iyo dumarka kale sibay u fuushaa. Ragga waxay ka fuushaa caloosha iyo sararaha. Halkaa dambe sararaha maaragtay Keliyaha xaggooda dambey ka fuushaa ragga. Dumarka baruurtu waxay ka fuushaa badhida. Waxaa lagu yidhahdaa piriform, bahalkan cambaruudka la mataqaanaa, xagga hore u dhuubay, xagga dambe u buuran yahay. Waxaa la yidhahdaa piriform.
Piriform.
May piriform, yani qaabkii ahaa cambaruudka, waxa yaroo xagga hore u dhuuban, xagga dambe u buuran. Raggana waxaa la yidhahdaa eple form, tufaax buuran, tufaax wuu kuusan yahay. Raggu marka intaasa kuusmaysa caloosha iyo sararaha iyo intaa keliya.
Marka annagu waxaan nahay eple ama tufaax, dumarkuna waa Ama waa baare.
cambaruud. Marka cilmi baadhis la sameeyey waxaa la ogaaday baruurta fuusha badhida ee dumarka Soomaalida qaarka dambe ka fuusha dhibaato badan oo xagga caafimaadka kuma keento, waayo tilyan gelin maaha. Jidhku ma jidhku hadday malkaa tagto bahashu oo halkaa lagu kaydiyo, sida loo isticmaala way adagtay.
Yani sideedii u toogay u
Halkaasay joogaysaa. Sidaa darteed qofka dumarka Soomaali waxaan kula talinaya, hadday halkaa bari weyn aad yeelato, sidaad isaga jartaa waa adagtay. Sidaa darteed inaanad yeelan ku dadaal.
Sidee bay marka ugu dadaalaysaa?
Waxay ugu dadaalaysaa, su-aasha in badan dad weydiiyan aan kuu sheega waxa weeyaan, maxay dumarka Soomaaliyeed marka la guursado ay aada ugu naxaan? Waxa weeyaan, subxaana watacaala Ilaahay dumarku inay dhalaan buu magaranaysaa u siiyey hibo. Sidaa darteed qofka dumari markay uuraysato, ugu yaraan celcelis ahaan qofka, yani average ama celcelis, dumarka waxa ku biiraa ama fuula miisaan ilaa 12 ilaa 15 kiilo.
Markay dhasho kadib.
Markay uuraystay dhasho kadib, 12 iyo 15 kiilo oo dheeraadi ayaa qofkii dumara fuulaya. Maxaa xigaya? Waxaa xigaya in ay qofkii dumar ahayd ilmay nuujinaysaa, soo maaha? In ay energy badan laydhaa cuno dheeraado, maadaama aad laba qof tahay. Kaasuna wuxuu ku keenayaa dhibaato. Waxaa kaloo dhibaato ku keenaa dumarka Soomaalidu inta badan cunto badan ma cunaan. Runtii cunto badan ma cunaan, laakiin sida waxu cunaan baan si habboon ahayn. Waa hooye oo matalan ilmo yar bay cunto siinaysaa, cuntadii markuu diiday, intii kasoo hadhay intay daadin ladba iska cun ayay odhanaysa.
Gig bay ka siinaysaa.
Gig bay ka siinaysaa. Haddii beedka ku ran yahay hadhowto cuntadii wixii hadhadha waxay ma doonaysa in cunto daadiso, waa dig. Bahalka shaaha la yidhaahdo ee caanaha iyo sokorta lena isagana energy ba ka buuxa. Waxa weyan qofkii 15 kiilo hore uurka kusoo fuulay iyo intaa ay uurka ku jirtay intii waxa fuulaya miisaan aad u fara badan, siday isaga jartaana wuu adag yahay. Sidaa darteed waxa weeyaan iskuma xidhna guurka iyo inay qofku dumarku buuraato. Qof kasta oo dumara, ama Norwejiad ha noqoto ama Soomaaliyeed ha noqoto, markay uuraysato waa laazim jirkaaga wuu isbedelayaa, qaabkii jirkaaga wuu isbedelayaa, baruurtaasuna iyo miisaanka intaa laganu ku fuulaya. Sidaa darteed waa inaad ogsoonaato inuu miisaan intaa lagu ku fuulay. Marka sidaad isaga jari lahayd waa inaad falowgeed qabatood balaan samayso. Easy baa loo jari karaa. Sidaan kuu sheegayna, calooshu, miisaanka caloosha fuulay waa tilyan geli oo jirku markuu u baahdo isticmaala. Waa ta keentaa in ay raggu inta badan halis yihiin inay cudurada wadna xanuunka iyo waxaas ku dhacaan iyo kaadi macaantu. Laakiin baruurtaa badana dumarka ee xagga dambe ka fuushay, dhibta qulay kuleeda waa culays.
Marka labadooda waxa daran baad leedahay.
Ta ragga.
Ragga ayaa daran.
Ta dumarku dhibta keenaysa waxa weeyaan, qofkii dumar ahayd maadaama miisaan in aad u weyn qaarka dambe ka saaran yahay, waxa inta badan ku dhaca dhabar xanuun, waxaa ku dhaca jilba xanuun, waxaa ku dhaca lafa xanuun xagga hoosa, qaarka hoose. Qof kasta oo dumara taqaana waxay ka cabanaysaa qaarka hoose, waxay xanuunay qaarka hoose. Wax kale maaha, cudur ku dhacay maaha, waa miisaankan weyna saareen aanu jirka qaadi karin. Masla soconnaa?
Aad iyo aad.
Ha, sidaa darteed waxaa muhiima inay markaa ay ka feejignaato, ay tirahdo: "Okay, waan uuraystay, intaasuu miisaan ay fuulay, sidaan isaga jari lahaa waa inaan ka shaqeeyo." Exercise bay qofka dumar samayn kartaa. Maaha inay sidaan kuu sheegay, uma baahna inay tagto, waa inay socoto. Gurigaad ku samayn kartaa.
Aad iyo aad.
Guriga socsoco, jaranjarada markaad gurigaaga tegayso wiishkaa raacin, jaranjarada fuul, ka soo deg jaranjarada, haddana sare u fuul, socsoco. Intaa mar qura ha fadhiisanin. Guriga markaad joogto waxaad samayn kartaa push ups iyo sit ups bay qofka dumar samayn karta.
Qaar baa, Axmedo, waxay yidhahdaan gurigaa u degi mayno, hays ma laha.
Waka waa dhibta kale.
Marka faa'iidada uu haysku leeyahay, bal halkaa dumarka Soomaaliya iyo weliba ragga Soomaaliyed.
Waxa weeyaan markaad imika jaranjarada fuulayso, waxaa xoogaysanaya muruqyada lugaha, kuwa bowdada. Waxay markaa ku sahlaysaa inaad si fudud aanay lafa xanuun kugu dhicin. Lafa xanuunka waxaa keenaya muruqyadii bowdadoo jilicsan iyo xooggan baruurta weyn xooggaa saaran ayaanu jirkii xamilayn. Haddii markaad muruqyada bowdadaadu xoog aad adkayso oo kuwa lugaha hoosena ay adkaadaan, si fudud wixii markaa dhibtii way ka yaraanaysa qofka dumara.
Akhyaarta hawada naga dhegaysanaysaa, weli waxaad nagala socotaan mawjadihii gaagaabnaa 107.7. Waxaa marti noogu ah Axmed Cali Madar, Sidai caadiga ahaydba mar walbana naga caawiya arrimaha bulshada, gaar ahaan caafimaadka. Waxaana noo socda barnaamij saddex qaybooda uu caawa soo gaabinayo, oo qayb ah baruurta ragga iyo dumarka ah, iyo qayb kaloo ah iyaduna macluumaadka iyo khayraadka laga helo waddankeeni. Axmedo, markaa su-aalaan kusoo qaadaya, waxaad jaar nahay nin 70 jira, dabaqa sideedaad baan wada degannahay. Weligii hays muu raacin ninkaas, salaankuu soo raacaa ama jaranjarada hadba sidaa u taqaanid, 2 daqiiqad kadib iskaga soo nastaa, wuu ku yimaadaa. Waanu la wada yaabnaa, war ninkan maxaa waalay, maxaa ma garatay? Bal ninkaasi faa'iidada uu leeyahay oo aniga igaga faa'iido badan yahay maxay tahay oo anna hayska usoo raacay?
Wuxuu kaaga faa'iiday mid adigu markaad wiishka raacdo energy isticmaali maysid.
Waay.
Isagu markuu jaranjarada fuulo waxaa laga yaabaa inuu 300 oo kilo calorie gubo.
300 oo kale waay.
Way dhici kartaa intuu sida u fuulo. Wuxuu kaloo ka faa'iidayaa inuu muruqyadii lugihiisu adkaadaan. Wuxuu ka faa'iidayaa conditionkiisa oo wanaagsanaada. Way wadniibuu cardio ayuu samaynaya, wadniibuu kaga shaqaysiinaya.
Waay.
Waxaan uu qofku la xiiq, waxaa dhici kartaa inaad maalinta ugu horreysa xiiqdo, markaad jaranjaro labaad gaadho haddaad ku waddo aad maalinta saddexaad ku xiiqdo, haddaad ku waddo inaad shan ka saarto. Adigu waad istijaabin kartaa. Maalinta ugu horreysa laba jaranjaro kor, waxaad arkaysa adigoo hinraagaya, oo markaad labada marayso aad laba bacoodna sido hinraagaya. Haddaad ku waddo aad ku waddo aad ku waddo shanta jaranjaro waxaad kaga baxaysa orod, waad la qabsanaysa isbuuc gudaheed ama adigu 2-3 wiig gudahood.
Usbuuc gudaheed. Waay.
Sii soco, soo soco, mar kasta ayaamaha hore dhan dhib bay kugu noqonaysa, waad hinraagaysaa. Hinraagaas waa waxaad ku tusaysaa inaad yani shaqaynayso oo faa'iidadii aad ka faa'iidaysanayso. Marka dadku waa inaanay wiishka raacin, waa inay jaranjarada raacaan ilaa dabaqa shanaad ilaa lixaad waad raaci karaysaa.
Aad iyo
Haddaad kasii sarreysana kasii wanaagsanba. Waa dhib, waan goran karaa qof dumara oo culus oo laba bacoodna sitaa, hadday doonto ilmo yarna wadda inay ku culustay, laakiin tijaabi.
aad. Tan kale, markay guriga timaadaan, hadduu ama inamada keligii qofku nool yahay ama reer uu la nool yahayba, bal adoo usoo gaabay horena uga sheekeeyey, bal cuntooyinka aad is leedahay markaa waa la iskaga jari karaa baruurta. Horena waxaan malanaya inaad usoo qaadatay, bal khudaarka u badan baad marka dhawaajisay, bal halkee baad markaan loo jari kartaa?
Wallahi mahado mahado, waxaan jeclaan lahaa barnaamijka sida laysu dhuubo ama laysu caateeyaa.
Aad iyo aad.
Waa barnaamijka imika ugu muhiimsan ee caafimaadka, arrimaha caafimaadka noqoto.
Axmedow, ma dhargeyno barnaamijka, heesaasi way noo soo socon doonaan. Aad iyo aad iyo aad baan wakhtigoo nagu yar awgeed ayaan kaaga mahad celinaynaa intaa caawa, annagoo og inay dad badani farta qaniinsanyihin leeyihin maa noo sii wadid, laakiin isbuuca dambe ama isbuucyada ku xigana wuu noo sii socon doonaa. Axmed nagama foga, mar walba waxa weye wuu naga caawiyaa Radio Maqal. Axmed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Waayo mahad adigii oo waan idin salaamayaa shaqalaha Raadiyo Maqalba.
Aad iyo aad iyo aad. Akhyaartaa wada naga dhegaysanaysaa, kaasina wuxuu ahaa Axmed Cali Madar oo caawa nooga warramayay hadday noqon lahayd baruurta ragga iyo dumarkaba korta, iyo hadday noqon lahayd macluumaad ku saabsan khayraadka waddankan.